Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa soo qaban qaabisay dood cilmiyeed lagaga hadlayey saameynta caafimaad ee uu leeyahay qalabka isgaadhsiintu. Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi. Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, arday, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Tiknolojiyadda, Injineer Maxamed Cumar Maxamed. Waxaana ay ku dheeraadeen doodan iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Mawduucan runtii waxaan u dooranay maanta electromagnetic fields and health amba public health. Waa mawduuc runtii waktigiisii la joogo in laga hadlana ay mudan tahay, waayo marka laga hadlo waxaan la yidhaaho radiationka amba waxaan la yidhaaho shucaaca ka soo baxa qaar ka mid ah qalabka technology.
Marka insha Allah doodeena waxay ka koobnaanaysaa afar qaybood, oo qayb faham guud ah oo electromagnetic waxa looga jeedo iyo mobile siteska, qayb caafimaad ah, qayb daily lifeka ee technolojiyadda ka hadlaysa, iyo qaybta u dambeysa regulationka ama international complianceska ay ka diyaariyeen hay'adaha caalamigii iyo regulationka ay wasaaraddu ka diyaarisay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka wasiirada ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo marti sharaftani kale ee ka soo qayb gashay madashani.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda maanta runtii kana waynu akhriyi doonaa, laakiin in barnaamijyo TV-yada iyo raadiyogana laga sii daayo oo intaasoo keliya maanta aadaan uga sii faa'iiday. Halkan calooshana ha gelina, xagga dambena ha gelinin. Markaa waxaad sooranaysaa meelihii kale la doono, dee dadku ma oga taa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo doodani soo xidhay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Markaa waynu qiyaasi doona maxay tahay heerka aynu u baahan nahay, waana wax adduunku isla wada ogyahay. Waxaa iyaduna wasaaradda ka shaqaynaysaa oo ka soo baxday doodeennii in taawarradoo keliya aanay dhib hayn, ee sidoo kale telefoonada gacanta iyaguna ay wax badan la socdaan oo qofku inta badan dhinaca ku haysto, waana qayb ka mid ah wacyigelinta, oo inta badan dadkeenu waxay wadda saareen waa taawarka iyo wixii la xidhiidha. Taa laftigeeda wacyigelinteeda wadayna. Si guudna wasaaraddu iyadoo ka duulaysa taa, waxaanu ku dadaalaynaa in qayb kastoo ka mid ah isgaarsiinta aan u samayno habraac sharci, xeer nidaamiye, xeer hoosaad iyo dhammaan wax lagu xakameeyo horumarkaa socda. Dadweynaha reer Somaliland waxaan sheegayaa, wasaaraddu markii ay muddo 2 sano waday cilmi baadhista, sidaa maanta ka caddaatay doodun ay tahay, taawarradu wax dhibaato ah oo toosa oo muuqda oo ay leeyihiin ma jirto. Haddii ay jirto dad marka tower laga agtaago dhulkooda ka guura ama ka wareega, waxaasi waxa weeye waxaan aqoon ku fadhiyin. Waxaa jirta wararka aan iyo wax dad.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.